Okay, recording waa inoo bilaabay. Waxa maanta aynu ku ballansanaan xiisadaas oo ahayd entryga. Entryga inkastoo hore uga hadalnay, haddana inaan ku celino dad badan baa codsay, sababtoo ah xoogaa complicated bay noqotay oo fahankeeda adkaaday. Marka insha Allah waa ku celinaynaa how to enter the market, qaabka aa u galayso suuqa. Entry waa waxyaabaha ugu fudud marka laga hadlayo ama meesha ugu dambeysa, sababtoo ah waxa ka horeysa waxa oo dhan structureka inaad ogaato, patternska inaad garato, key levelka inaad calaamadsato, wax dhammaan aad soo dhisto, history aad soo samayso oo chartska aad soo akhrido, price actionka aad soo akhrido, marka ayaa entry heli kartaa. Laakiin adigoon intaaba soo samayn entry ma heli kartid. Marka waajib waxa ah marka hore si aad suuqa u gasho, marka u horeysa waa inaad soo dhistaa history, adigoo ka bilaabaya higher time frameska, adigoo higher time frames kasoo bilaabaya 4 hourkii, 1 hourkii, dailygii, adiga hadba time frameka markaa aad structureka iyo nidaamka kasoo ogaato. Waxaa waajib ah inaad marka hore soo akhrido waxa loo yaqaano, aad suuqi soo akhrido, adigoo kasoo bilaabaya waxa loo yaqaano higher time frameska. Adoo kasoo bilaabaya higher time frameska, markaa kasoo bilowdo, maxaad soo aadaysaa? Lower time frameski, si aad entry u hesho. So for higher time frameski markaad soo ogaato nidaamkii, aad kasoo ogaato structureka, kasoo ogaato suuq ma up trend ama down trend ba, key levelkaagi aad soo ogaato, patternska, patternka aad rabtay aad soo ogaatid, wixii oo dhan marka ay isu kaa waafaqaan, marka ayaad entry raadin kartaa. Marka ayaad entry raadin kartaa oo entrygu waa halka u dambaysa. Laakiin waxaa waajiba marka hore inaad soo dhisto history, inaad soo samayso adigoo kasoo bilaabaya higher time frameska. Simple. Marka waxaa jira laba type oo waxa weeyaan entry ah, laba type oo entry ah oo aanu isticmaalno istaraatiijiyadeena. Mid waxaa la yidhahdaa conservative entry, midna waxaa la yidhahdaa aggressive entry. Labadan marka maxay ku kala duwan yihiin? Waa isla arki doonaa. Conservative entrygu waxa weeyaan confirmation badan ayaad raadinaysaa, halka kan aggressive-ka aanad confirmation badan aanad raadinayn. Mid mid baan u dul istaagi doonaa insha Allah. Mid mid baan u dul istaagaynaa. Okay, conservative entrygu waa kan. Entryga noocani wuxuu u baahan yahay a bit more patience, inaa xoogaa dulqaada yeelato. Sidoo kaleeto confirmations badan ayaad raadinaysaa. Laakiin intaa haddii aad patientna lahaatid oo dulqaad u yeelatid, sugid aad sugtid, sidoo kaleeto confirmationadaas ay ku waafaqaan, they are high probable, aad bay probability u yihiin, sababtoo ah 90% waxaa laga yaabaa inaad entryga ku guuleysatid oo entry sax aa qaadatid, sababtoo ah waxa aad sugtay confirmationo badan ayaad sugtay, confirmationo badan ayaad sugtay. Conservative entrygu wuxuu ka kooban yahay market structure shift, MSS, and break and retest. Labada ayuu ka kooban yahay formations that we can base our entry. Labada ayaan entrygeena ku dhisaynaa. This is executed on your time frame, your entry time frame. Entry time frame kaaga ayaad naga raadinaysaa. Maxay yihiin haddaba waxaa loo yaqaano MSS ka iyo waxaa loo yaqaano break and retest? Okay, MSS ka hore waan u sharaxnay oo contra trend line wax la dhaho ayaanu naqaan. MSS ku qaabkan buu u samaysmaa, qaabkan ayuu u samaysmaa: in contra trend line-kaaga lasoo jebiyo, last higher lowgaaga la jebiyo, lagu soo laabto. Meesha entry ka raadinaysaa waa halkan, meesha entryga aad ka raadinaysaa waa halkan. Okay, break and retestiguna muxuu noqonayaa? Waa isla sidii oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa mar inaanu kuu samayn MSS kuu samayn, laakiin uu qaab noocaasa ranging oo kale intuu ku jiro, deetana uu saa intuu uga soo baxo retest ku sameeyo, kadibna entrygaagii uu hala ka noqdo. Simple. Entryyadeena marka labadaa qayb ayaan ku halkeena ku base garaynaynaa, qaabka ayaan ku base garaynaynaa oo ah MSS formation iyo break and retest formation. It can be executed in two ways. Laba qaab baa marka u geli kartaa. Qaabka koowaad waa instant execution, in dhammaan confirmationadii markii aad heshay, nidaamkii oo dhan ay ku waafaqday, inaad markaa sell tiraahdid ama buy tiraahdid, stop losskaaga xagga dambe dhigatid, TP gaagana dhigatid, amba in aad isticmaasho waxa loo yaqaano pending order. Pending order saan u isticmaalayaa, tusaale ahaan MSS kii baa kuu samaysmay. MSS kii markuu kuu samaysmay, retest baa lagu soo sameeyey, waa lagu soo laabtay, deetana dhaqaaqii u dhaqaaqay Halkan ayaa waxaa sii dhiganaysaa waxa loo yaqaano sell stop oo kaleeto. That means suuq markuu halkaa gaadho, ii fur ayaad leedahay brokerkaaga. Then wuu soo dhaqaaqay. Markuu kuu furmo, stop losskaagina xaggan dambe u yaallaa, take profitkaagina 1 to 3 ama 1 to 2, hadba waxa aad aduu ka dhigatid ayaad ka dhiganaysaa. So marka labadaa qaab ayaad u geli kartaa, labadaa qaab ayaad u geli kartaa. Iyagoo tusaalayaala waa isla arki doonaa. Entrygani waxa uu ku siinayaa more confirmations, confirmationo badan ayaad helaysaa that the broken structure is holding and potential lower high or higher low is created on your entry time frame. Sababta aan u sugayno MSS-ka inuu dhaco, suuqa uptrend buu ahaa, saasuu soconayay, laakiin wuu failed garoobay. Maxaa la jebiyey? Last higher lowgaagii oo sheegi jiray in haddii la jebiyo uu jihada isbedeshay. Sidoo kale trend linekaagi yaraa in lasoo jebiyo, counter trend lineka ahaa, kadib lagu soo laabtay suuqa. Haddii halkaa lagu hayo oo aad ka hesho confirmation candlestick ama candlestickgii price actionki aad ka hesho, that means maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa in suuqu uu jebiyey pressurekii uu la wareegeen sellers, isla markaana uu jebiyey higher lowgaagii, isla markaana lagu hayay halka levelka lagu qabtay oo waxa weeyaan uu abuuray waxa loo yaqaano lower high uu sameeyey. Then markaa tradeka halkaabaa ka qaadanaysa entrygaaga, adigoo ku base garaynaya waxa loo yaqaano candlestick formationka, rejection candles ama waxa loo yaqaano engulfing candle. Kadibna tradeka sidaas aad ku qaadatay. Stop losskaagu markasta wuxuu noqonayaa previous structureka dabadiisii. Previous structurekaagu wuxuu noqonayaa waa kan. Stop losskaagu markasta halkan buu noqonayaa, ama structurekan iminka samaysmay kii ka horreeyey, structurekan iminka samaysmay kii ka horreeyey. Waxaan malaynayaa waa waadixintaas. Okay, tusaale. Okay, MSS kii waa kan, MSS kii waa kan. Maxaa dhacay? Trend linekaaga waa lasoo jebiyey. Sidoo kale waxaa la jebiyey higher lowgaagii, isagana waa la jebiyey. Then maxaa dhacay? Waa hoostiisa lagu xidhmay. Kadib maxaa sugaysaa? Retest in lagu soo sameeyo. Kadib markii retest lagu soo sameeyey, aad hesho confirmations in halkaa lagu hayo, weak rejections aad halkaa ka hesho, ama engulfing candles aad hesho. Then maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa in suuqa halkaa lagu qabtay, entryna uu kuu bannaan yahay, isla markaana stop losskaaga aad dhiganayso structurekan dabadiisa, structureka previous structurekaaga dabadiisa aad dhiganayso, TP gaagana 1 to 3 ama 1 to 2 aad ka dhiganayso. Marka uu 1% kuu dhaqaaqo, stop losskaaga in lamidana aad take profit ka keensanayso. Waxaan leeyahay keensanayso entryga aad keensanayso. Trade manage garayna kagama hadlayno, laakiin entryga ayaan aad ugaga hadlayna. Levelkani marka muxuu yahay? Levelkan halka yaallaa muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa 4 hourka inaad soo analyze garaysatay, 4 hourkii inaad soo analyze garaysatay. Tusaale, 4 hourkii inaad soo analyze garaysatay, uu kuu sheegayay sell kuu sheegayay. Kani waa levelkaaga marka aad sugaysid. Levelka aad rabtay in lagu soo laabto waa kan. Levelka aad rabtay in lagu soo laabto waa kan. Okay, deetana waxaa lasoo qaatay pullback, sorry, waxaa lasoo qaatay pullback. Impulse buu ku soconaa. Waxaa sugaysa levelka in lagu soo laabto. Then maxaa dhacay? Pullback baa lasoo qaatay. Pullbacktan lasoo qaatay ee 4 hourka kusoo laabatay kan, 15 minuteska marka aad tagto ama 1 hourka, waxa ay kuu sheegaysaa in ay tahay waxa loo yaqaano suuq higher high iyo higher low soo sameynaya inuu yahay. Then levelkan buu yimi. Marka levelki waa kan. Levelkii markuu yimi, 1 hourkii aad tagtay, aad aragtay in levelkan lagu qabtay suuqa oo rejection candles ay dhaceen, laba saddex rejection candle oo 1 hour ay meesha ka dhaceen. 15 minuteska markaad tagtid, waxa aad helaysaa waxa loo yaqaano counter trend line. Counter trend line-kaaga 15 minuteska marka waa in lasoo jebiyaa. Marka lasoo jebiyo, waa in lagu laabtaa higher lowgiisi. Marka higher lowgiisi lagu laabto oo aad halkan waxaad ka raadsanaysaa marka confirmation baa ka raadsanaysaa. Confirmationkaas wuxuu kuu noqonayaa candle formation ama waxa loo yaqaano price action, weak rejections, candle rejections, ama waxa loo yaqaano engulfing candles. Marka aad heshid intaas la heshid kadib, tradekaaga waa qaadanaysaa. Stop losskaaga xagaa dhiganaysaa? Previous structurekii, structurekii kan samaysmay kii ka horreeyey dabadiisa ayaa dhiganaysaa oo safe ah.
Kadibna tradeka waa qaadanaysaa. Simple, waa intaa. Marka levelka kan, levelkani waa levelkii 4 hourka oo aad soo sawirato oo break and retestiga aad ka sugaysay ama double topka aad ka sugaysay ama aad waxay yani aad levelka aad soo sawiratay wey. Then maxaa dhacay? 15 minute counter trend line baa soo dhacay. Waa la yimi. Markii la yimi, maxaa halka ka dhacay? In uu suuqu higher high higher low sameynayay, ku fashilmay inuu higher high sameeyo. Kadib impulse uu soo dhacay, isla markaana uu soo jebiyey last higher low soo jebiyey, last higher low soo jebiyey. Intaa markaa isla heshay, maxaad haysataa? Confirmation ah in suuqu uu halkaa dhaafi waaye, isla markaana entry aad ka raadsanaysa. Entryga marka sugaysaa muxuu yahay? Waxa aad sugaysaa in lagu soo laabto higher lowgaagii, isla markaana laga sameeyo rejection candles ay ka dhacaan ama engulfing candle ka dhaco, whatever oo kuu sheegaya in suuqu halkaas sii dhaafi waayey. Kadibna entrygaagii aad qaadato, stop losskaagii aad dhigato halka dambe, isla markaana TP-gaagii aad sidaa isagana ku saxato, trade managementgaagina aad wadato. Simple. Marka qaabkaa ayaad u geli kartaa. Okay, iyadoo live market aan isla aragno. Great, waa tan. Muxuu sameynayay suuqu? Levelka kan halkan waxaa kugu jira level ah 4 hour ah. Halkan level 4 hour ah baa kugu jira. Simple. Level 4 hour ayaa kugu jira, ama break and retest ha ahaado ama double top ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, laakiin level baa kugu jira 4 hour ah. Kadib 4 hourkaagi waa la yimi. 15 minuteki markaa tagtay, waxaa kuu samaysmaya counter trend line. Counter trend line baa kuu samaysmaya ama MSS formation. MSS formation. MSS formation maxaa loo soo gaabshay? M ta waxaa loo soo gaabshay market, S tan waxaa loo soo gaabshay structure, S tan kalena waxaa loo soo gaabshay waxa loo yaqaano shift, oo ah suuq jihadii bedeshay. Jihadii suuq ku bedeshay, wuxuu ahaa uptrend, waxa uu soo jebiyey last low ahay, sidoo kale wuxuu soo jebiyey trend linekii. That is waxaa loo yaqaanaa MSS formation. Kadib markaa intaas kuu dhacday, maxaad sugaysaa? In lagu soo laabto levelkaagii lasoo jebiyey. Waa lagu soo laabtay. Candle rejection ama ka dhaceen? Haa, laba candle rejection ah oo indecision ayaa ka dhacay. Kadib maxaa dhacay? Engulfing candle. Kadib waxaa dhacay engulfing candle. Intaas markay dhacday, entrygaaga marka waad qaadanaysaa, stop losskaaga waxaad dhiganaysaa waxa loo yaqaano halkan dambe oo ah structurekan dabadiisa. TP-gaagana saasaad ku qaadanaysa. Hadba waxaad ka dhiganaysid ama 3% haddaad ka dhiganaysid, 1 to 3 ama 1 to 2 haddaad ka dhiganaysid, ama level kaa hooseeya haddaad ku calaamadsanaysid. Tradeka markaa halka ka qaadanaysid, ma ogid marka inaad ku guuleysanaysid iyo inaad ku guuldaraysanaysid, labada midna ma ogid. Laakiin maxaa ku qaadatay? Waxa uu ku waafaqay dhammaan nidaamkaaga, sababtoo ah 4 hourkii ama waxaa leeyahay higher time frameskaagii ayaa waxay kuu sheegeen structurekii suuqa, lower time frameskaagana waxay kuu sheegeen entrygii suuqa ayay ku siiyeen. Marka tradeka qaado. Haddaa ku khasaartidna, waxa weeyaan de waa trade aad ku khasaartay buu la mid yahay, sababtoo ah markasta adu waxaad raacaysaa qaacido iyo rules baad raacaysaa. Markasta ruleskaaga tixgelisidna, micnaheedu waxa weeyaan inaad tradeada ugu badan aad guuleysanaysid. Marka ma ogid trade kasta marka aad qaadanaysid inuu guul ku dhammaanayo, inuu khasaare ku dhammaanayo, inuu faa'iido ku dhammaanayo. Laakiin waxaa likely ah ama probability ah oo aad waxa weeyaan aad rajeynaysaa oo u badan in waxa weeyaan aad guuleysato, sababtoo ah waxaad soo akhriday waxa loo yaqaano history ayaad soo samaysay ama suuqii ayaad soo taxliilisay. Kadib wixii aad ka fahantay ayaad ku dhaqaaqday, wixii aad ka fahantay ayaad ku dhaqaaqday. Marka maxaa high probability ah? Inaad guulaysatid. Laakiin 100% ma hubtid inaad guuleysanaysid, 100% lama hubtid inaad ku khasaaraysid. Simple. Marka entrygaas marka qaabkaasa u gelaysaa, MSS formationka qaabka ayaa u gelaysaa. Just waxaad soo calaamadsanaysaa 4 hourkii ayaad tegaysaa, high time framekaagii waxaad soo ogaanaysaa jihadii, ma sell ba ma buy ba. Markaad soo ogaato, levelkii baa calaamadsanaysaa. Levelkii markaa calaamadsato, waxaad sugaysaa waxa loo yaqaano phaseka uu suuqu ku sugan yahay. Hadduu impulse ku sugnaa, waxaad sugaysaa inuu soo sameeyo pullback oo kusoo laabto levelkaaga. Marka uu kusoo laabto, patternka kuu samaysan muxuu yahay? Ma double top ba, ma triple top ba, ma break and retest ba? Allaale wuxuu yahayba waxaad ogaanaysaa patternka. Patternka markaa ogaato, 15 minutes ka tag ama 1 hour ka, 15 minutes ka tag, 1 hour ka tag baan leeyahay. Kadib waxaad ka ogaanaysaa 1 hour kana dabeecadda ama behaviorka oo ah candlelada halkan ka samaysmaya maxay kuu sheegayaan. Levelkaaga haddii 1 hour rejection candles ay ka dhacaan, muxuu kuu sheegayaa? Inaanu suuqu halkaa dhaafayn. Then 15 minutes ka tag, Ka raadi MSS formation, raadi entryga kan nooca kan, raadi MSS formation inuu kuu samaysto, in la soo jebiyo, jihadii uu bedesho, kadib retest lagu soo sameeyo, kadibna lasii dhaqaaqo. Mar kasta miyay taasi dhacaysaa? Maya. Maxaa dhici kara? In levelkaagii la yimaado, levelkaagii markii la yimi la jebiyo highgaagii, halkaa ka sugaysa in lagu soo laabto, in lasoo laaban waayo, laska sii socdoba, in layska sii socdo ayaaba dhici karta. Laakiin adiga entry kuma siin u, adiga entry kuma siin u. Adiga mar kasta entryga raadi, ha khasbin suuqa. Kas entry ku siiyana qaado, kan aan ku siina iskaga tag. Great, okay. Tusaalaha labaad, kii markii dhowta aad buu u qurux badnaa oo MSS formation qurux badan baa inoo samaysmay. Trend line baynu saaranay, trend linekeeni baa lasoo jebiyey, higher lowgeeni baa lasoo jebiyey, retest baa lagu soo sameeyey, entry baa layna siiyey, waa lasoo dhaqaaqay. Qaabkaas u samaysnaa haddaad xusuusataan. Kan sidiisi ka duwan buu u samaysan yahay. Okay, laakiin waa isla micno uun, simple. Soo ma aragtid? Yacni waa suuq unclear market ah. Unclearkan marka xaguu ka samaysmay? 4 hourkii marka aad tagto, level ba halka kaaga samaysnaa aad sugaysa in lagu soo laabto. Levelkii markii lagu soo laabtay, then waxaa soo samaysmay waxa loo yaqaano, aad 1 hourkii tagtay oo aad aragtay rejection candles inay dhaceen, then aad tagtay 15 minute-ka, waxaa kuu samaysay nashqada tan. Nashqadani waxay noqon kartaa in halkan double top aad u akhriyi karto, aad oran karto waa double top. Okay, double topka marka ma halkanaa kasoo qaadanaysaa? Maya. Maxaa sugaysaa? In la jebiyo last higher lowgaaga. Waayo haddaa halka qaata, maxaa dhici kara? Inuu iska sii socdoba, kadib markaa lasoo noqdo. Laakiin si aanay taas kugu dhicin, maxaa sugaysaa? Waxa aad sugaysaa last higher lowgaaga in la jebiyo. Ma la soo jebiyey? Haa. Retest ma lagu soo laabtay? Haa. Maxaa sugaysaa? Candle formation. Candle formationkii rejection candles ama ha ahaadeen ama engulfing candle ha ahaadeen, marka ay heshay tradekii qaado. Stop losskaaga xagaa dhiganaysaa? Previous structure. Previous structurekan markaan xaguu yahay? Halkan waa structure, sababta ah suuq wuxuu soo sameeyey low, lower high, lower low, lower high. This is your previous structure. Markii hore xaggaa previous structure inoo ahaa? Kanaa inoo ahaa. Laakiin markan mid ka hooseeyaa samaysmay. Markan kan ka hooseeya hoostiisa dhigo stop losska, korkiisa dhigo stop losskaaga, entrygaaga qaado, TP-gaagana is up to you, aday kuu taala, because entryada qaab TP-ga iyo qaabka loo qaadanaya waynu dhigana. Okay, waxaan ka hadlaynaa keliya waa waxa weeyaan waa entry, qaab sidee baan u galaa. Okay, clear. Iyadoo live market aan aragno nashqadii iminka aan idin tusayey waa tan. Maxaa dhacay? Suuqan waxa ahaa suuq uptrend ah, higher high iyo higher loogu sameynayay, level baa la yimi 4 hour ah. Then maxaa dhacay? Waa lagu qabtay, fake out baa 15 minutes uu ka sameeyey. Laakiin 4 hourka muxuu ka noqonayaa? Iyo halkaa ii sheegaya, 4 hourka maxay ka noqonaysaa fake outkaas? Yaa ii sheegaya? Wali isku dayaya. Yaa isku dayaya? Yah, codkaaga kor u qaad. Axmed, codkaaga kor u qaad.
Mii maqashaa hadda?
Ah.
4 hourka waxay ka noqonaya double top.
Maya, ifaan, waxaan ka wadaa, waxaan u jeedaa fake outka halkan ka samaysmay 4 hourka. Waxaan leeyahay 15 minute-ka intaasi 4 hourka maxay ka noqonaysaa?
False breakout.
Yah.
False breakout.
Okay, imaad fahmin. 4 hourka waxay ka noqonaysaa weak rejection bay ka noqonaysaa, candle weak ah ayay ka noqonaysaa. Markaad 4 hourka joogto, levelkaagi uu kan yahay, codka xidho, levelkaagi uu kan yahay, 4 hourka marka aad tagto waxa ay ka noqonaysaa waxa loo yaqaano rejection, weak buu ku noqonaysaa, sababtoo ah candleka halkan buu ka furmay, kadibna wuxuu isku dayay inuu levelka dhaafo. Halkan markuu tegey kadib pressure baa kusoo dhacay, wuu soo noqday, wuu soo noqday, waa lasoo push gareeyey, waa lasoo push gareeyey, levelkaaga hoostiisii buu ku xidhmay. 15 minuteska markaad tagto wuxuu noqonayaa candles banaanka ku xidhmay oo ah fake out, oo ah fake out, oo ah high probability, oo suuqu marka uu fake out sameeyo Kadibna levelkaaga hoos ugu soo noqdo, aad bay high probability u tahay. Waxay kuu sheegaysaa inuu halkaa aanu suuqu sii dhaafi kari waayo. Okay, then muxuu sameeyey? Fake out buu ka sameeyey 15 minute-ka, 4 hour-kana ka ah rejection ama weak rejection ka ah ama candle rejection ka ah. Kadib muxuu soo sameeyey? Kadib wuxuu soo sameeyey suuqa lower low iyo lower high buu soo samaystay. Lower low iyo lower high soo samaystay. Innaga higher lowgeeni weli muu jebin. Maxaan sugaynaa? Inuu higher lowgeena jebiyo, candle weyn hoostiisa ku xidhmo. Okay, ma ku xidhmay? Haa. Maxaan sugaynaa? Retest baan sugaynaa in lagu soo laabto. Retest ma dhacay? Haa. Kadib maxaan sugaynaa? Candle formation oo ah rejection candles. Ma dhaceen? Haa. Kow, labo, saddex candle oo rejection a dhacay. Kadib waxaa dhacay candle engulfing ah oo dhammaantood soo liqay. Kadib entrygaaga qaado, structureka dabadiisa dhigo. Previous structurekaaga waxaa dhigataa stop losskaaga, take profitkaagana is up to you, 1 to 3 iyo 1 to 4 waxaad ka dhiganaysid. Kadibna tradeka saa ku qaado. Tradeka markaa qaadanaysid, ma ogid 100% inaad ku guuleysanaysid, inaad ku khasaaraysid, inuu break even noqonayo. Laakiin maxaa raacday? Waxaa raacday qaacido guuleysanaysa, inta badan guuleysanaysa ayaa raacday. Waxaadna ku trade garayso, entrygan ku qaadatay, aqoontii aad u lahayd suuqa kan ayaad ku qaadatay. Simple. Risk managementigaagana waa raacday, oo haddii xataa aad ku khasaarto, risk management fiican baad samaysatay. Then maxaa dhacay? Entrygaaga ku dhacay. Entryga kan waxa uu ka dhacay, haddaa idin sheego tradeka kan, tradekan waa CHF JPY. Lacagahan wiiga dhowtay in la wadaaga bay ka mid ahaa. Waa entrygan uu lahaa aan idinku lahaa wuu ina dhaafay, oo wuxuu dhacay almost 4tii habeennimo ayuu dhacay. Haddaad dib u raacdaan, waad soo arkaysaan. Simple. Waxaan u malaynayaa waa clear. Entry dambe baa dhib ka taagan tahay ma maqlaya baan malaynaya. Conservative-ku waa nooca. Maxaad kaloo samayn kartaa? Waxaa kaloo samayn kartaa inaad ku gashid dhammaan. Hadda waxaan kusoo galnay instant execution ama waxaa loo yaqaano dalab markaas aan ku gallay oo buy ama sell niri. Laakiin maxaa kaloo ku geli kartaa? Waxaa ku geli kartaa pending orders ayaa ku geli kartaa. Pending orders say ugu geli kartaa? Markii levelkaaga lagu soo noqday, rejection candleskani ay dhaceen, then maxaa samayn kartaa? Candlelada rejectionka ah hoostooda ayaa sell stop dhigan kartaa. Kadibna waxa weeyaan stop losskaagana waxaad dhigan kartaa structureka dabadiisa. Kadibna waxaa leedahay TP gaagan. Goormu marka tradekana kuu furmayaa? Wuxuu kuu furmayaa marka momentumka suuqu soo wareego, engulfing candle dhaco. Engulfing candle goormuu dhacaya? Wuxuu dhici karaa goorta uu candlelada tan hoostooda aad dhigatay, limit ka dhigatay, uu soo jiro ama waxa weeyaan uu soo dhaafo. Kadib saasuu kugu sii furmaya. Haddii aanu halka kan iman oo meelahan ku noqnoqo iska sii socdo, tradeka weli maad gelin. Haddii uu stop losskaaga gaadhona, almost tradeka jihadii wuu bedeshay, waxa weeyaan orderkii waa iska delete garaynaysaa. Simple. Waxaan u malaynaya waa taqaanaan qaabka loo isticmaalo pending orders, waa taqaanaan baan umalaynaya. Marka sell stopna waa ku geli kartaa, oo waxaad sii dhigan kartaa candlelada tan hoostooda aad sii dhigan kartaa. Stop losskaagana halkan dambaad dhigan kartaa, xoogaa waa soo yarayn kartaa, maadaama kan aad u aqoonsanaysid higher structure aad u aqoonsanaysid. Meelahan baa stop losskaaga soo dhigan kartaa. Kadibna waxaad sugaysaa tradeku inuu dhaqaaqo, kadibna uu kuu furmo ayaad sugaysaa, uu saa kusii socdo. Simple. Marka waad ku geli kartaa waxa loo yaqaano pending order waad ku geli kartaa. Okay, kaasi wuxuu ahaa conservative-ka. Marka conservative-ku aad wuxuu yahay high probability. Mar kastana waxaad sugaysaa confirmation aad sugaysaa badan ayaad sugaysaa, mar kasta confirmationna badan ayaad sugaysaa. Okay, aggressive entryga haddaba isagaan isla eegno. Aggressive entrygu maxaa tahay adigu? Maxaase kaga duwan tahay conservative-ka? Aggressive entrygu wuxuu ka kooban yahay dhammaan formationadii aan soo dhiganay, formationadii conservative-ka ayuu ka kooban yahay. Laakiin halka mid uu kaga duwan yahay waxa weeyaan, markan waxaad isticmaalaysaa pending order keliya ayaa isticmaalaysaa, oo ma isticmaalaysid instant execution, ma isticmaalaysid. Instant execution waa maxay? Inaad suuqii ama markaad tiraahdo buy ama sell tiraahdo. Pending orderkana waa maxay? Inaad meel sii dhigato orderkaagii oo tiraahdo halkaa markuu suuqu marayo ha iisii furmo si automatic ah. Simple. Marka kan waxa keliya aad ku geli kartaa waa pending order, waa pending order. Okay, marka suuqu uu jebiyo oo kadibna uu ku xidhmo above or yani korka ama hoosta structureka aad sugaysay, marka uu jebiyo kadibna hoostiisa uu ku xidhmo, your aim is to identify an entry area. Waa inaad aqoonsataa entry areada. Entry areada maxay noqonaysaa?
Tusaale ahaan, waxa kuu samaysmay MSS waa kuu samaysmay, kadib waa la soo jebiyey higher lowgaagii. Maxaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaa halkan waa waxa weeye last higher lowgaagii ama meesha aad entryga rabtay inuu noqoto weeyaan, oo retest lagu soo sameeyo. Kadib halkan baa order sii dhiganaysaa, halkan ayaa order sii dhiganaysaa. Orderkaa dhigatay waxaad leedahay markuu suuqu halkan yimaado orderka ha la ii furo si automatic ah, stop losskagana xagga dambaan dhiganayaa. Kadib si automatic suuqu meesha imanayaa, markuu saa u yimaado uu kuu furmayaa. Mararka qaar maxaa dhici kara? Inuu iska sii socdo oo stop losskaaga sii garaaco. Mararka qaar waxaa dhici karta inaanu kuu furmin, sababtoo ah marka aad sell limit dhigato, sell limit marka aad dhigato, simple, sell limit marka halka aad dhigato, waxaad leedahay suuqa halkan ha yimaado, marka uu yimaado candleka soo noqda oo soo laabta ha ii furo. Marka maxaa dhici kara? Inaan candleba mararka qaar soo laaban oo iska sii socdo, kadibna tradekii aan isagoo aan kuu furmin uu iska sii socdo, kadibna aad ka delete garayso. Maxaa dhici kara? In uu yimaado meesha waxa loo yaqaano uu yimaado meeshii aad dhigatay sell limitka dhigatay. Kadib marka uu yimaado, kadibna uu kuu furmo, candleka kuu furmo, markuu kuu furmo haddana uu iska sii socdo oo stop loss kaa garaaco. Iyadana way dhici kartaa, sababtoo ah more confirmation ma haysatid, candle confirmation ma haysatid oo maad sugin. Si yani ilbiriqsi oo aggressive ah ayaad waxa weeyaan u dhigatay, waxa loo yaqaano ayaad entrygaaga usii dhigatay oo order baa sii dhigatay, pending order baa sii dhigatay. Simple. Marka structureka marka halka aad u aqoonsatay in uu yahay waxa weeyaan entry areadaada uu yahay ayaad sii dhiganaysaa. Simple. Stop losskaagu mar kasta wuxuu noqonayaa lowest point of the previous structure. Structurekii ka imika ka gelaysid, structurekii ka horreeyey stop losskiisa ayuu noqonaya, sida kii hore oo kaleeto. In order to place an aggressive entry, si aad u gashid aggressive entry, you have to be confirmed that the structure is really broken strongly with momentum. Si aad u dhigato order ah aggressive entry aad u qaadato, waa in aad aqoonsataa in ama aad ku kalsoon tahay in structurekan la jebiyey, suuquna jihadii bedeshay. Tusaale, MSS formationkii markuu kuu samaysmay, structurekaagi marka waa kan, waa in si yani strongly awoodda loo jebiyey momentumku, hoostiisana lagu xidhay. That means marka waxaa haysataa kalsooni baa haysataa in suuqu haddii uu halka kusoo laabto kadibna uu kasii laaban karo. Simple. Stop losskaaga xagaa dhiganaysaa? Halkan dambaa dhiganaysaa. Maxaa dhici kara? Inuu meelahan yimaado, kadib meelahan kasoo kala wareego, entrygaaga kusoo laabto, kuusii furmo tradeki. Mararka qaar maxaa dhici karta? Inaanu sooba gaadhin meeshii levelkaaga, aanu soo gaadhin oo uu ka laabto. Tusaale ahaan, saa markaa u dhigatay halka entrygaagaa sii dhigatay, inaanu kuba soo laaban oo intuu soo dhaqaaqo, kusoo dhawaado, laba pip ama saddex pip soo jirsado, soo kala wareego. Iyadana waa wax dhici kara. Simple. Okay, waa kan intaa iminka ku sharaxaya, waa kan. Sometimes it will hit your stop loss quickly. Stop losskaaga si degdega mararka qaar loo garaacaya. That is the disadvantage. Waa disadvantage-ka uu leeyahay. Sababtuna maxay tahay? Confirmations badan maad sugin sida conservative-ka. Conservative-ka confirmationna badan baad sugaysaa, patient buu u baahan yahay. Laakiin kan dadka bilaa dulqaadka ama aan hor fadhiyi karin waxa loo yaqaano computerka ama aan yani wax sugi karin ayaa isticmaali kara waxa loo yaqaano aggressive. Advantage-ka uu leeyahay, wax kasta advantage iyo disadvantage bay leeyihiin. Advantage-ka uu leeyahay entry-kani waxa weeyaan waxaad helaysaa tighter stop loss, stop loss aad u yar baa heli kartaa. Sidaas kaasoo la micno ah in uu kuu keeno bigger risk reward ratio, yani inaad hesho risk reward ratio aad u badan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa stop losskaaga inuu 5 pip keliya noqdoba, inuu 5 pip keliya stop losskaaga noqdo. Marka kadibna uu noqdo TP gaagana uu noqdo 50 pip. That means waa 10 R, akoonkaagii 10% ayaad korinaysaa markaas. Waa faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka khasaaraha uu leeyahay ama disadvantage-ka uu leeyahay waxa weeyaan maad sugin confirmationno badan. That means waxaa dhici karta in si degdega stop losskaaga loogu dhaco, kadibna tradeka soo noqdo, waayo wax confirmationa maad sugin. Keliya waxaa akhriday structurekii, areadii entryga aad u malaysa ayaad waxaa sii dhigatay order, maad sugin waxa loo yaqaano candle formationkii. Simple. Tusaalooyinkan ku arki doonaa. Okay, waa kan tusaalaha kalena soo qaadanaynaa. Kasoo qaad halkan waxa ahaa structure 4 hour aba halkan ahaa. Structurekii 4 hourka ahaa Suuqi waa yimi, rejection candles baa ka dhacay, 1 hourkii baa aragtay mise yaan rejection candle baa ka dhacay oo suuq halka uu dhaaf waayey. Then maxaad samaysay? 15 minutes baa tagtay, 15 minutes baa soo akhriyay. Muxuu kuu sameeyey suuqa? High high ku sameeyey, lower low iyo lower high kuu sameynayay, waa suuq uptrend. Then wuxuu ka sameeyey halkan waxa loo yaqaano double top buu halka kaaga sameeyey 15 minute ah. Then maxaa dhacay? Waxaa la jebiyey last higher lowgaagii ayaa la jebiyey, si strongly ah oo momentum ku jira ayaa loo jebiyey. Kadib markii sidaa loo jebiyey oo aad aqoonsatay, intaasoo dhan soo akhriday, ayaa waxaad dhiganaysaa order, ayaa waxaad dhiganaysaa automatic ah meeshii entryga aad u malaysay oo ah last higher lowgaaga ayaad dhiganaysaa. Maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa in suuqu soo laabto. Marka uu yimaado, uu saa u yimaado, candleka meeshan rejectionka kaga dhaco cesho, uu orderkii kuu furo, kadibna aad saa kusii qaadato tradekii, uu saa kugu sii soco. Taas ayaad sugaysaa. Mararka qaar maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara inaanu soo laabanba oo iska sii socdo. Hadduu iska sii socdo oo tegey, orderkii miyaad haysanaysaa? May, waa iska delete garaynaysaa. Maxaa dhici kara mararka qaar? Inuu soo noqdo halkan weeyaan meesha orderku kaaga furmaya, uu ku soo dhawaado halkan, ka laabto, kadibna uu iska sii dhaqaaqo. Isagana markuu saasoo kale kugu dhacdo, orderkii isagana waa iska delete garaynaysaa, orderkii isagana waa iska delete garanaysaa. Maxaa mararka qaar dhici kara? Inuu yimaado, kuu furo, in yar dhaqaaqo, haddana sii socdo, stop losska kaa garaaco. Maxaa dhici kara mararka qaar? Inuu soo dhaqaaqo, yimaado stop losskaaga rangegiisa, halkan laga soo cesho, kadib soo noqoshadu soo noqdo, uu trade kuu furmo, kadibna saa kugu sii socdo. Intaba waa filan kartaa, intaba waa filan kartaa. Okay, tusaalaha liveka waa kan. Halkani waxay ku ahayd level baa ku ahayd halkan, level 4 hour ah ayay ku ahayd. Levelkii 4 hourka marka la yimi, 1 hourka aad tagtay, dhammaan aad soo martay waxyaabahan hore u dhiganay, dib ugu noqon maayo oo waan soo dhiganay dhammaan sharciyada ama waxa weeyaan ruleska aynu raaci jirnay, inaan soo ogaano structureka, inaan ogaano levelka, inaan ogaano phaseka suuqa ku sugan yahay, inaan ogaano patternka. Intaa markaa soo hesho, markaas entry raadin kartaa. Intii oo dhan baa soo heshay, entryga marka raadinaysaa. 15 minute kaagi baa timi ama 5 minute, hadba adigu meesha aad entry ka qaadanaysid oo lower time frameska ah. Kadib maxaa halka ka jira? Waxaa halka ka jira suuq hoos u soo socday, suuq hoos ugu soo socday. Kadib maxaa dhacay? Inuu halkan ranging ka galay, uu ku fashilmay inuu sii sameeyo lower low iyo lower high. Kadibna maxaa dhacay? Inuu si impulse leh ama waxa weeyaan awood leh uu u jebiyo last high lowgaagii oo halkan. Then markii intaasi dhacday, maxaad samaynaysaa? Suuqu halkan marayo, maba sugin waxa loo yaqaano inuu suuqu soo laabto oo pullbackta maad sugine, halkan ayaa waxa sii dhigatay entrygaagii, orderkii baa halka sii dhigatay, stop losskaaga waxaa dhiganaysaa structureka dabadiisa. Kadibna waxaa sugaysaa in lagu soo laabto, kadibna loo uu kuu furmo. Simple, intaa ayaa sugaysaa. Kadib maxaa dhacay? Wuu soo laabtay, candlekan ayaa yimi. Markii uu yimi oo halkan uu marayay, kuma furmin. Markii rejection ku dhacay oo dib loo ceshay ayuu kuu furmay. Kadib maxaa dhacay? Inuu iska sii dhaqaaqo, uu saa kusii socdo oo TP-ga ku waraaco. Miyay dhacaysaa sidani mar kasta? Maya, ma dhacayso. Mararka qaar waxaa dhacaysa inaanu kugu soo laabanbo, intuu in yar kuu soo jirsado, isagoo aan trade kuu furmo, iska sii socdo. Mararka qaar waxaa dhacaysa inuu intuu kuu furo haddana sii socdo, stop losska kaa garaaco. Mararka qaar waxaa dhacaysa inuu sii socdo, stop losskaaga rangegiisa tago, kadib soo kala wareego, trade saa kugu furmo oo profit kuu bilaabo, hore u sii socdo. Intuba waa dhici kartaa, intuba waa dhici kartaa. Okay, waxaan u malaynayaa waa clear. Marka intaas weeyaan entryyadan. Marka midna waxa weeyaan conservative oo waxay sugaysaa waxa loo yaqaano confirmations ayaa sugaysaa badan, confirmations ayaa sugaysaa oo candle confirmation ilaa aad heshid ma gelaysid. Waxaadna ku gelaysaa instant execution. Sidoo kale waxaad ku gelaysaa order baa ku geli kartaa. Labada order marka maxay ku kala duwan yihiin? Kan lagu gelayo conservative-ka iyo kan lagu gelayo aggressive-ka. Kan aggressive-ka ah orderkiisa waxaa dhiganaysaa marka la jebiyo levelkaagii, sidaa loo jebiyey iyadoo aan la soo laaban ayaa orderkii sii furanaysaa, stop losska halka dhiganaysaa. Maxaa sugaysaa? In laguu soo laabto, tradeka lagu furo, kadibna dhaqaaqo. Ka kalena qaabkee baad u gelaysaa? Conservative-ka kan ah, tradekii levelkii buu jebiyey, wuu ku soo laabtay. Laabashada uu ku soo laabtay isla markaana ay dhaceen rejection candles, rejection candleskan korkooda ayaa waxaa sii dhiganaysaa orderkaaga sii dhiganaysaa. Kadibna waxaa sugaysaa inuu kuu dhaqaaqo suuqa.
Simple. Marka uu soo dhaqaaqo oo uu soo engulfing candle dhaco ayuu kuusii furmi karaa. Kanaana high probability badan, high probability kanaa ah, laakiin kan waa aggressive. Kelmadda aggressivena waad garanaysaa mada micnaheeda. Marka entrygu waa waxa ugu fudud weeyaan. Entrygu waa waxa ugu fudud. Labadaa entry keliya haddaad ku dheganaato, waxa weeyaan simple, wixii way kuu fududaanaysaa. Tusaale haddaan caadi usoo qaato, suuq baa wuxuu ahaa uptrend, down trend baan leeyahay, lower low iyo wuxuu sameynayay iyo lower high, lower low iyo lower high buu sameynayay. Then laba level baad haysataa, level waa kan, levelna waa kan. Labadan level marka in lagu soo laabtaa sugaysaa. Simple. Then maxaa dhacay? Waxaa dhacay in levelkan lagu soo laabto. 4 hourka marka wuxuu naga yaabaa inuu hal impulse noqdo oo saa ugu soo laabtay, laakiin 15 minute-ka marka aad tagto ama lower time frameka marka aad tagto, wuxuu noqonayaa suuq uptrend buu noqonayaa oo counter trend line ah. Counter trend line-kaaga marka aad saarato, then maxaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaa in la soo jebiyo higher lowgaagina la jebiyo, retest lagu soo sameeyo, rejection candles ay dhacaan, kadibna aad qaadato. Waa conservative-kii. Kadibna aad qaadato, stop losskaaga halkan dambe dhigato, TP-gaaga ama levelka kan aad ku calaamadsato ama 1 to 3 baa ka dhigato. TP-gu wax micnaa ma samaynayo. Kadibna tradekaasaa ku qaadato. Simple. Waa conservative-kii. Kan aggressive-ka ana muxuu yahay? Kan aggressive-ka ana suuqa down trend buu sameynayay. Waa isku formation, isku wax bay samaynayaan, laakiin qaabka u gelaysid keliya ayaa kala duwan. Kadib waxaa sugaysay laba level baa ku calaamadsanaa, levelkan iyo kan baa ku calaamadsanaa. Tusaale ahaan kanaa lagu soo laabtay. Marka 4 hourka waxaa laga yaabaa inuu hal dhaqaaq yahay, laakiin lower time frameska muxuu ka noqonayaa? Wuxuu ka noqonayaa waxa loo yaqaano, wuxuu ka noqonayaa counter trend line buu sameynayaa oo suuq uptrend buu sameynaya. Kadib maxaa sugaysaa? In la soo jebiyo lowgaagii. Saa marka lowgaagii iyo trend linekaaga loo soo jebiyey oo si impulse loo soo jebiyey, kadib halkan waxaa sii dhiganaysaa orderkaaga, sii dhiganaysaa stop losskaaga halkan dambaa dhiganaysaa, computerkaaga waa iskaga tegaysaa. Just waxaad sugaysaa inuu soo laabto, kuu furmo, kadibna aad manage garaysato. Intaasaa sugaysaa. Laakiin labada kanaa high probability badan, sababtoo ah more confirmation ayaa sugtay. Kanse confirmation badan ma sugin. Just waxaad ku qanacday in levelkaaga la jebiyey, waxaadna yani high probability oo aad sugaysaa in lagu soo laabto levelkii la jebiyey, in dib loogu soo laabto. Marka isagii baa order sii dhigata. Simple. Labadaa un bay ku kala duwan yihiin. Waxaan malaynayaa entrygu inuu easy yahay iminka, inuu aad u fudud yahay baan malaynaya. Wax su'aal ayaa ka qabinta? Cid wax su'aala ka qabta ma jirta?
Asalaamu calaykum, macalin.
Calaykum salaam.
Waa Xasaweli ninka kula hadlaya. Horta entrygu waa fudud yahay, maasha Allah, aad iyo aad. Laakiin cashirkan waxaan u ka dib dhacay, marka waxaan u baahnaan lahaa inaan mar kale soo daawado, soo dhegeysto. Marka ma heli karaa?
Waa idin duubaya, qofku uu dhaafay dib ha u daawado.
Haddii rabidmo.
Ah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Yaa kale? Yaa kaloo wax su'aala ka qabinta? Waxaan u malaynayaa waa easy, horena waan u dhigana, waa intii uun oo aan si faahfaahsan oo qoraal aan idinku fahansiiyey. Mar kasta entrygu waa intaa un, laakiin maxaa muhiim ah? Muhiimaddu marka koowaad waa inaad soo dhisto historyga, waa inaad soo dhisto structureka, waa inaad soo ogaato directionka, waa inaad ogaato direction suuqan u socdo, waa inaad ogaato marka koowaad. Directionkii markaa hesho, maxaa loo baahan yahay isagana? Inaad key levelki hesho, inaad key levelkaaga hesho. Key levelkii markaa hesho isna maxaa loo baahan yahay? Inaad ogaatid phaseka uu suuqa ku sugan yahay, ma pullback ba mise waxa weeya waa impulse? Waa inaa iyadana ogaata. Simple. Intaa markaa soo ogaato, maxaa u baahan tahay iyadana? Waxaa u baahan tahay patternkii inaa ogaatid, patternkii inaa hesho. Patternkii markaa isagana heshid, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano, Allahu mustacaan, markaa inaa entry raadisid. Laakiin intan adigoon soo helin entry ma raadin kartid. Entryga markaa heshid, entryga marka maxaad ku helaysaa? Entryga labada qaab unbaad ku helaysaa, sababtoo ah MSS or break and retest formation plus candlestick.
Kaas candlestick formation. Dan intaa markaa hesho, de entryga qaado, tradeka ha ka baqin. Maxaad uga baqaysaa? Qaado, sababtoo ah haddaad khasaare ka baqdid oo isweydiisa trade amaad ku khasaartaa ama trade waxaa kugu dhacaya inaad trade aad qaadan lahayd aad iska dayso, midaanad qaadateena aad qaadatid. Simple ayaa kugu dhacaysa. Marka cabsida iska daa. Cabsidu si ay kaaga baxdo, kaaga ba'dona, waxaad samaysaa backtesting sameeya, backtesting fara badan sameeya. Waxa aad dhigataan dib u raadiya, suuqa dib ugu laabta. Sidoo kaleeto markaa live account ku trade garanaysaan, keliya waxaa risk garaysaan wax aad ka maarmi kartaa marka aad khasaartaan. Tusaale ahaan, haddaan account $1000 ku jirto aan ku trade garaynayo oo aan $10 risk gareeyo si aan u helo $30, haddii faa'iido, haddii khasaare iga dhacdo $10 baan khasaarayaa, haddii faa'iido igu dhacaan $30 faa'iida baan doonaya. Miyaan ka baqayaa marka tradeka? Waa maya, sababta ah $1000 baan haystaa, $10 waxba kama ah, $10 waxba kama ah. Laakiin haddii uu faa'iido igu dhaco, $30 faa'iida baan qabanaya. That means waa good investment, faa'iido fiican baan ka qabanayaa halka khasaaraha igu yaryahay. Kaba soo qaad inuu igaga dhacay loss igaga dhacay, trade kale oo aan inta tan aan maray oo intan aan helay oo faa'iido igu dhacay ayaa baan helaya. Marka ha ka cabsanina trade kasta oo kuu waafaqa nidaamkaaga oo nidaamkan processkan aad soo martay oo aad ku heshay. Ha ka biqin, qaado. Waxba kaama gelin hadduu khasaarayo iyo hadduu faa'iidayo. Maxaa dhacaya marka? Mar kastoo aad trade badan qaadato, tradeada badanna aad isku nidaam ku qaadatay, waxaa badanaysa guushaada. Tusaale ahaan, 100 trade baa qaadatay. 100-ka trade waxaad ku qaadatay nidaamka kan adiga oo maraya, mid kasta isku nidaam baa ku qaadatay. Isku nidaam haddaa ku qaadatay, maxaa dhacaya? Inta ugu badan inaad guulaysatid. Kasoo qaad inaad 80 trade ku guulaysatid, 20 ka mid aad ku khasaartid. That means 80% way win ratekaagu. Qof 80% win ratekiisu yahay suuqa kana waa dadka ugu faa'iidada badan suuqa kan, sababtoo ah maxaa keliya u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad 30% keliya win ratekaagu ahaado si aad lacag u samaysid, si aad lacag u samaysid. Marka waa simple, easy maaha tradingku, laakiin waa simple, waa simple baad ka dhigan kartaa, laakiin wax fudud maaha, sababtoo ah psychology baa u baahan tahay, nidaam baa u baahan tahay. Waxaas oo dhan waxaa kaa dhisaya adiga ayaa iska dhisi kara. Qofna psychology kuma siin karo, qofna maskaxiisa kuma bedeli karo, laakiin muxuu ku siin karaa qofku? Aqoon buu ku siin karaa si aad adigu maskaxdaada u dhistid. Simple. Marka raaca tallaabooyin, isku tallaabooyin raaca, isku nidaam raaca, isku process raaca. Kadib waxa weeyaan inta ugu badan waad guuleysanaysaa. Ha ka cabsanina. Waa ogahay tradingku wuxuu leeyahay cabsi buu leeyahay, laba cabsiyood buu leeyahay. Labada cabsiyood uu leeyahay, kow mid waxa weeyaan FOMO baa loo yaqaanaa, oo waxa weeyaan waxaad ka baqaysaa in trade ku dhaafo. Fear of missing out baa la yidhahdaa. Waxaad ka baqaysaa in trade ku dhaafo, kadibna trade baa degdeg u gelaysaa si aanu ku dhaafin, kadib stop loss kaaga dhacaya. Midna waxaa la yidhahdaa waxaaba ka baqaysaa inaad qaadatidba, fear of loss baa la dhahaa iyadana. Inaad ku khasaartid ayaad ka baqaysaa. Waa qaadatid, laakiin waxaad ka baqaysaa inaad ku khasaartid. Labada cabsiyood buu leeyahay. So FOMOda iyada waxaad ku dayn kartaa backtest inaad samayso. Tradekii confirmationskaaga ku waafaqa qaado. Entry baad sugaysa, soo maaha? Maxaa sugaysa? Levelkaaga in lagu soo laabto. Kadib waxaa aragtay levelkaaga in lagu soo laaban waaye, waxaad odhanaysaa tradeka waa intaasoo miss gareeya, waa qaadanaya. Kadib maxaa kugu dhaci kara? In lasoo laabto oo stop losska lagaaga dhaco. Simple. Marka si aan taas kugu dhicin, mar kasta confirmationskaaga sug, ha lagu soo laabto levelkaaga, ha lagu hayo, kadib qaado. Marka waxba kaama gelin hataa ku khasaartay, haddaad ku faa'iidid, laakiin muxuu ku waafaqay? Wuxuu kuu waafaqay nidaamkaaga buu ku waafaqay. Qaado tradeka. Marka losskana haba ka baqin. Sababtaan uga baqan waxay tahay risk management fiican haddaad leedahay oo aad risk garaysid waxa aad ka maarmi kartid, khasaare kama baqaysid, khasaare kama baqaysid. Haddii aad cabsatona, weligaa halkaaga dhaafi maysid, weligaa halkaaga dhaafi maysid, waayo cabsidu waa wax dib kuu haynaya, yani oo yani ku celinaya weeyaan. Marka haddii cabsidu kaa ba'do, means waxa weeyaan waxaa tahay qof guulaysta baa tahay. Sidoo kale waxaa jira isagana hunguri ama greed wax loo yaqaano, greed wax loo yaqaano isagana jira, oo muxuu yahay? Waa hunguri. Hunguriga marka muxuu kaa gelayaa? Wuxuu kaa gelayaa trade baa arkaysaa, tradeka baa qaadatay, waxaas oranaysaa TP-gaagii oo ahaa 3% ayaa waxaa arkaysaa tradeka uu dhaqaaqaya. Waxaas oranaysaa waxaa ka dhigataa 5% ka dhigo. Kadib 3% gaaga inta la garaaco ayaa dib loo soo laabanaya, kadibna wixii aad soo faa'iido oo dhan baad dib u waayi kartaa. Marka Greedkana waxaa lagu baabi'in karaa inaad leedahay target, leedahay inaad TP leedahay ama fixed TP aad leedahay, kadibna aanad dhaqdhaqaajin. Iyadana waxa weeyaan qaabkaasa lagu baabi'in karaa. Psychologygu marka laydin sheegayaaba waa intaas: waa inaad baqdinta iyo cabsida ee waxa loo yaqaano hunguriga, saddexdaa aa iska ilaaliso ama labadaa aa iska ilaaliso, processkaagana aad raacdid. Marka waxaan kuu ballan qaadayaa inaad noqonaysid qof guulaystay, tradingkana heer ka gaadha, tradingkana heer ka gaadha. Laakiin kuma ballan qaadayo inaad waqti yar gudihii aad taajir kaga noqonaysid, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa as a long time ama waxa weeyaan long runka, waqtiga dheer, inaad ka noqon doontid qof waxa weeyaan skillkiisa, xirfadiisa, sidoo kaleeto psychologygiisa, sidoo kale money managementgiisu uu wanaagsan yahay ayaan kuu ballan qaaday inaad noqotid. Laakiin waa goorma? Waa marka aad nidaamka aad ku dhaqanto, backtesting garayso, waqti siiso, ku caajisto, waxa weeyaan indhuhu kugu xanuunaan, ku daashid, madaxu kugu xanuuno, kiniino badan aad laqdid, aad yacni ay wax kasta oo kugu dhaca ay kaa go'an tahay in aad guulaysato. Simple. Markaa waad guulaysanaysaa, waayo qof kasta oo maanta tradingka heer ka jooga waxa uu soo maray waqti uu beginner ahaa. Sidoo kale wuxuu soo maray waqti uu frustration ahaa, uu khalkhalsanaa, uu waxuu sameynaya wax kale aanu kala garanayn. Sidoo kale wuxuu soo maray waqtiyo aad u xanuun badan. Sidoo kale wuxuu soo maray soo jeed habeennimo iyo arooryo uu xilli hore kaco. Intaaba qof kasta uu soo maray. Simple. Guushuna intaan bay ku timaadaa. Waxbaan dhiganayaa, wixii la ii dhigay waan dhegaysanayaa, kadib waan ka gudbayaa. Wallahi idin weligin guul ku gaadhin, runta aan idin sheegaya, sababtoo ah ma rabo inaan waxa weeyaan sida dadka qaarkii inaan intaan group idinku xaraysto, idinku hayo, aan maalinna wax idiin dhigo, cadar idiin tuuro, maalin aan set up idiin soo diro, idinkuna halkaas ka fadhidaan. Qofkii guul doonaya suuqa inuu ka guul gaadho doonaya inuu waxa weeyaan noloshiisa bedelo, sababtoo ah dhammaanteen waxa aan doonaynaa inaan waxa weeyaan ka shaqaysano suuqa kan, waxa weeyaan aan independent ka ahaano, inagoon cidna u shaqaynayn, inagoon waxa weeyaan cidna wax u daba fadhiisan, aan xorriyad helno. Marka waqtiga doontaa kugu qaadato, ilaahumay one year kugu qaadato. Jaamacadaynu dhiganaa, 4 sano, 5 sanaa la dhiganayaa. Cid kuu ballan qaadaysaa ma jirto inaad jaamacadda tan markaa ka qalin jibis shaqo ka helaysid. Cid kuu ballan qaadaysaa ma jirto inaad jaamacaddan dhammaynaysidba. Yani haddana waynu dhiganaa, waana u samirnaa. Laakiin tradingka 6 bilood ma siino. I don't know sababta, ma garanayo. Qof kasta wuxuu doonayaa bisha u horeysa inuu ka faa'iido, laakiin tradingka maxaa hubtaa? Intay doontaa kugu qaadato, ilaahumay 10 years kugu qaadato, haddii aad master ku noqoto oo aad si fiican u barato, inaad waxaweye shaqaysanaysid. Taasaa laazim ah, xorriyadna aad helaysid. Marka xiisadda waa ku dheeraanay, intaasna waa iga dhiirigelin iyo inaan de wax isu sheegno. Waxaan u malaynayaa su'aalo ma jiraan. Cid su'aal qabtaa miyay jirtaa?
Waa ustaad, su'aal ma qabno.
Waxaan u malaynaya cid su'aal qabtaa ma jirto. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Casharkana waa idin soo dirayaa. Daawada, ku celceshada, backtest sameeya, ku celceliya, iisoo dira entryadiina, iisoo dira. Waxaa kaa khaldan aan arko, waxaad ku saxan tahay aan arko. Adigana dhiirigelin bay ku noqonaysaa, waayo waxaa ku khaldan tahayna markaan kaa saxo aan ku rahdo waxaas waa khalad, waad bedelaysaa. Wuxuu ku khaldan yahayna aan kuu sheego, waxa aad ku saxan tahayna aan kuu sheego, aan ku rahdo halkaas waa sax, waad ku dheganaanaysaa oo dhiirigelin bay kuu noqonaysaa, inaad saxan tahay baas ogaanaysaa. Marka iisoo dira entryadiina, time frameyada hoose taga, 15 minutka, 30 minutka, hadba time frameka adigu aad u garatid inuu inta kugu habboon yahay oo entry aad ka dhigan kartid. Tag, soo sawir, iisoo dir, aan kaa saxo. Simple. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Intaas kusoo koobana haddii Rabbi aad buu mahadsan.
Waa mahadsantahay.